Saraakiisha ciidamada maamulka gobolka Banaadir ayaa war hordhaca ka soo saaray tirada dadka ku dhintay qaraxii Hotel Africa ee magaalada Muqdisho caawa ka dhacay iyo tirada dadka ah ku dhaawacmay. Sarkaal ku hadlay ciidamada booliska ee nabad ilaalinta gobolka Banaadir ayaa sheegay in tirada dhimashadu tahay ilaa 9 qof, halka uu dhaawacuna ka badan yahay.
1-dii February 2020, galabtay abaara 5-tii galabnimo, 31-dii January 2021, ayay argagixisadu weerar ku soo qaadeen hotel lagu magacaabo Hotel Afrique oo ku yaalay Sona kilometer 4, waddada aadda ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaa qarxay, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo nafta dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa sagaal qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan afar argagixisada ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo saddex kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo shan qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhawaa, walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo sagaal qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta ayna siinayna waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo kusoo kordhana dib ayaan kala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah aan siinayno. Waxaan idiin sheegaynaa, waa idiin sheegay, dadka weerarka soo qaaday afar qof baan idin yidhi, oo qof gaariga hore uu isku qarxiyey, saddexna howlgalka dambe oo afjarkaa lagu soo afjaray. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintana tiradoodu, dhaawacu waa tobaneeye, dhimashaduna waa ilaa sagaal qof intaan xaqiijinay. Marka warbixinta oo faahfaahsan dib baad heli doontaan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda intaan haynayna intaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.